Ururka dhalinyarada Hansare iyo Himilo Toosan oo ah urur samafala ayaa maanta waxay barnaamij dhiig ku deeqid ah wejigii saddexaad ka fuliyeen cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, waxaana kasoo qaybgalay agaasimaha cisbitaalka Dr Maxamed Xuseen iyo qaar ka mid ah dhalinyarada dhiigga ku deeqaysay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr Maxamed Xuseen oo ah agaasimaha cisbitaalka magaalada Gaalkacyo. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada Hansare iyo Himilo Toosan, Cawil Cali Yuusuf, iyo qaar ka mid ah dhalinyarada dhiigga ku deeqaysay. Ururkan tan iyo markii laga asaasay magaalada Gaalkacyo waxaa isbedel weyn oo dhanka dhiig shubista ah laga dareemay cisbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, CNA Somali TV, magaalada Gaalkacyo.